Mise naagtoo dirac iyo garbsaar wadato iyo ninkii saalada isla wada fadhiyo beerka isaga jira usoo galnay.
Haye.
Reerkayagu aniga ila dhashay, reerkayagu waa ogyihiin, min aabe ilaa hooyada ilaa walaalaha ilaa anigu unba waxba ka ogeyn meesha. Maaragtay?
Aad iyo aad.
Midda labaadna rabaa.
Ha.
Waxa waaye horta waxa waaye ninka waxa laga yaaba duruuf inay ku kalifto, haddii intuu u yimaado naag ku yiraahdo waar naag xaas baa leeyahay, reer baa leeyahay, kaale, way ku adkaanaysaa gabadhuna ay markaas guurkeedii hore ugu yahay. Waxay leedahay war xagee ii wadaa, wargata kulaalo.
Aad iyo aad.
Markaysay markii laakiin laga yaaba guurkaa uu dhaco wixii ka dambeeya dee inay tiraahdo saacadan iyo dhib kale ma geli kartid, meesha waa ku jirtaa, isaga qalalso, iska fadhiisade. Marka inta badan ragga waxaa ku kalifa haddii ay runta soo waajahaan waa looga tagayaa oo anigaasa ugu soo horreeyaba.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaa weliba aniga keligay mahana, familka oo dhan baa la ogaa inuu ninka naag leeyahay, laakiin anigu ma ogeyn, qofka ugu dambeeya ogaada ahaa.
Haye. Waa taasi waa khiyaano dhanba, waa loo dhamaa, waa khiyaano wadareed.
Markaan guurs Haa, waa khiyaanada loo dhammaa weeye. Marka waa markii guurku dhacay oo aan iska joogo, aan adduunkaygaas isaga jiro, ninkayga hadda aniga keliya bay qabaa u haysto, baa waxaa dhacday wiilal ilma adeertiisa inay noo yimaadaan. Markaas wuxuu ali wiilkan walaalkii buu og yahay. Markaasaan waxaan dhahay wiilkan walaalkiis dee anu mid keliya ma haystaayo, maxaa wiilkan walaalkiis u ekeysiiyey? Marka kama horboodinoo ma noqon midaan waxba ogeyn.
Haye.
Waan iska aamusay. Mar dambeetaa wiilkii hadalka yariiskiisa waxaan ku yidhahda alla walaalkiis ba isku egin oo mar hore ugu dambeysay, xaggee hadeertaan joogaan?
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhahday dee waxay degan yihiin soo dhowo abaay, waxay degan yihiin Bambaasay degan Bambaasay degan.
Dhowna.
Yersu walaal, yersu. Walaal Amiliniya Sahra, labada hablood intay soo galay walaal, moodi gal idinku raale walaal, waad mahadsantihiin. Sahra, moodi gal saaxiib. Sahra adoo raale walaalo.
Wuxuu yidhi Bambaasay degan yihiin oo laba ilmood wey, wiil iyo gabar waayo, oo waayadan meedan halkan ma imaan miyaa weli? Saan ku yidhahda may, maysan iman, sidaas miya? Aan sheekadii sidii baan isaga aamusay. Ninkuna maxaa nin anigu kaansaman familkeeyaga waxay ahaan ilma adeer, guur ilma adeer baan ahayn. Marka sheekadii halkaa markay maraysay anigu waan iska yara aamusay. Waxaa dhacday maalinka dambeet waan dhoofnay, wadankii aan joognaan ka tagnay. Gabadhii naftirkeedii baaba la ii keenay ilmaha iyo iyadii lahayd, oo waxaa liigu keenay inay wiilka hooyadii waxay ahayd Yemaniyad, inay hooyadiis isla dhasheen, ilma abreed yihiin oo guriga lasii noolaanayso, nala sii joogayso.
Ma gabadhii kale la qabaa gurigaaga la keenay?
Haa, ayaduse way og tahay yaa.
Si aanad ogaanin mise intaad ogaatay?
Markaan ogaaday kadib baa gabadhaa la ii keenay. Iyadu uma malaynayn aniga. Marka iyada baa laguu keenayaa, weliba ha laguu keenay naagtii lagaa dambeysay gurigeedii sii joog bay yeelaysa. Waxa maskaxda aan marna gelayn waa ma fahantay? Gabadhii baa la ii keenay.
Aad iyo aad.
Haa, gabadhii baa la dhahay marka wadanka waxa wadan meesha waxayd waa Cape Town. Waxaa la dhahay wadanka waxba ma ka garanaysa gabadha, marka familkeeday soo salaan tahay kula joogto.
Haye.
Reerkayagu aniga ila dhashay, reerkayagu waa ogyihiin, min aabe ilaa hooyada ilaa walaalaha ilaa anigu unba waxba ka ogeyn meesha. Gabadhii baa iskala kaaya joogtay.
Haye.
Gabadhii sida isla kaaya joogtay waay waxa waaye gabar kaletaa noo shaqaysa, gabar saaxiibaa baaba noqonay, waa iskala sheekaystaayo, abaayo ha ninkaa naag buu leeyahay la ii sheegay, wixii baan usii sheegaya iyadaan ku hadal ku wadaa. Walaali welina ma weydiin baan leeyahay, waxaan rabaa intuu ii sheegaya inaan sugo. Markaas iska aamusay, waxay tiraa micno male waxbana, raggu waa iska yiraa, iyadu way ii fududaysa. Waxay tirahdaa ha fududaanin, hadda ilmo yar baa haysataa, uur kalaa leedahay, waxay ahayd waxba kaama maqana, waa kaasa. Adigu sheekadu siday u socotaba, maalin maalmaha ka mid ah gabar aan saaxiib nahay oo reer Hargeysaaba waxay ka timaada Australia ugu soo degtay. Markaasay markaas waan gabadha waana xoogaa iga waa iga yara in yar ba iga yar weyneed, waa iga caqli badnay. Markaas waxay tiraahdaa naaya waxaan kuu sheegaa, naa ninkaa naagta maxaa isaga daadsan? Saan dhahay ninkee? Dee naagtaa leedahay gabar habriirtiisaa dhashay asaga. Saan wallahi waxbana ma garanayo. Guriga marka waa dabaqo fooq iyo taxad weeye, ma fahantay?
Haye.
Markaas waxay tiraahdaa may, waxay tiri ninkaani naagtaan waxbaa isaga jira iyo walaale adigana shaki, gabadha wax dambe ila joogta, 6 bilood bay ila joogtaay, hooyada iyo reerkaygii baa ii keenay gabadhaan, hadday gabar xunta reerkayga iima keeni lahayn.
Haye.
Markaas waxay tiraahdaa wallaahi billahi inaan soo caddeeyaa ballan igu ah, nakaan waan tegaynaayo. Meel baa ii kaxaysatay, waan iska baxnay. Waxay tirahday aniga saaxiibda meel baan aadaynaayo, waa kaasa maanta to xaafad baana laga cusubin, waan ku maqanaanaynaa.
Haye.
Waa iska maqanaanay. Hadhowdii bay markii Waqti dambe, waqti anaga ana la filanayn baan soo noqonay. Albaabkii baan soo fur, mise naagtoo dirac iyo garabsaar wadato iyo ninkii oo saalada isla wada fadhiyo beerka isaga jira usoo galnay.
Waaba khiyaantii ugu weynida, naagtii lagula qabay guriga lagula soo dejiyo. Haye.
Haa, anigu waxa anigu dhib, aniga dhibka aniga horta ku dhactan kale, qofka xaaska gabadha dhan oo iga horreysay oo waxaa yeelaysa, aniguse ma garanayo. Dumarka qaarkood damiirka ma garanayo meeluu ka aaday. Horta markii aan anigu soo galay unba wuxuu yidhaahday hadalka, waxbana ha dagaalamin, xaaskan waa xaaskan qabay, waa sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa, sidaas miyaa baan ku dhahaa. Anigu waxaan ku dhahaa aniga I am teenager baan ahay, I am 16 baan ahaa markaas, 16 baan ahaan ku dhahay. Wadan Australia oo aan baasboorro ka haysanin waan ka nimi. Waxa waa adiga maca aabahay kulliga wada dacweynaya baan ku dhahay. Abuse baaba la yidhahda. Waxaan aabahay oo soo dhoofa markaas Imaaraadka.
Markaa boqor Wadanka adu wadanka kuma aad korinba, meesha ninka lagu dhisay kuma aad korinba, waddan kalaa ka timid ba.
Aabahay oo Imaaraadka. Haa. Marka aabahay marka Imaaraadka joogay iyo familkeygii, aabahay baa isla markii soo dhoofay oo noo yimaaday. Waxaan ku yidhahda, maxaa rabtaa? Waxaana laba mid: ninkan inaa idin dacweeyo adinka oo dhan, maca adiga ugu horeysan ku dhaabe, iyo in ninka intaa iga furtid aan isaga tago, ilmihiisa xataa maribi baan ku ha qaato, maca kan hadda ku jira kan. Markaas waxaan ahaa adigu waa 9 bilood kan intaan dhalaya keliyaan joogaya, kanna waa ugu dareebaan ku, maca ilmihiisa, maca asaga, maca adinka idinma doonayo. Anaga almuhiim waxaa dhacday, ilmihii yaraa baan dhalay, ilmihii oo labadii bilood markuu gaaray, labadii horta ninka waa layga furay, naagtii asagana guriga waa layga saaray. Markii layga saaray asaga guriga waa ka bixiyey, naagta waa laga saaray. Marka naagta laga saaray, anigaa dib ugu noqday. Waxaan ku dhahay naagtii gabadhii baa u tegey. Waxaan ku dhahay, abbaa iska kaalan ku irahda, horta adiga abuuska ugu weyn lagugu sameeye, anigoo kaa dambeeya, weliba gurigeyga iga shaqaynayso, ilan iyada wax ii qabanaysa, anigu waxba ma qaban jirin, gabadha ayadaa la shaqey, wax walba ayadaa samayn jirtay. Marka waxaan ku dhahay, adiga horta waxba kuuma qaban ku adiga waxba adiguma sameynin, meeshaada iska joog inta aan ka dhoofayo, bartaada joog baan ku dhahay. Ninkaaga adiga ilmahayn isku soo noqda, ishaystaada doontiin. Wixii anigu waan isaga soo tegey, hooyada iyo reerkeygan kusoo noqday anigoo 16 jira, labadiisa ilmoodna fartaan ka saaray. Waana markaa aan kasoo tegay wixii ka dambeeyey, marka ilmihiisiina wuu qaatay, naagtii asagina isagoo ilmaha isku haayaan kala taga, ayaguna isku boodbooday, laakiin caruurtiisii fartaan ka saaray, labadii u haysay iyo labadiisii intaba waa uga sii tagta ayadana. Markaan kasoo tegey adu fitrad ka dambe waa isqabtay.
Imise haysa iyaduna?
Ayadu labay haysay iyo mid intaan kasoo maqana ay dhashay, saddex iyo labadeedii shan.
Shantaasaa loo xambaariyey.
Shantiiba asaga u xambaarisay, ayadana Soomaaliya isaga noqotay. Aniguna familka waxay deganaayeen Imaaraadka, Imaaraadkan kusoo noqday. Nin Soomaali dambe maalinkaasa igu dambeysay. Waxaan guursaday anigoo 17 nin Imaaraatiya, kiibaa ilmo badan u dhalay, iskala joogay ilaa Ilaahay uu ilaa hadeertaan aan wada joognaa. Farahan ka qaaday markaa. Marka dhibkaas anigu ugu dhacay.
Nin Soomaali baad ku kacsanta marka adigu.
Maya, wiswis baa igu dhacay walaalo. Ani waxaan ku dhahay 4 sano aabe waa la dagaalsanaa, lama hadlin xataa, Allah u naxariistee. Waxaan gurigaan jaca aaba, waxaan ku dhalay, ani waxaan ku dhahay noloshaydii annaguna ilma adeernimaa liigu guuriyey, ma fahantay? Gabadhan iyadu ma ahayn ilma adeer, waxay ahayd Soomaali bay ahayd, laakiin marka laakiin aniga asaga ilma adeer baanu ahayn, adigu ilma adeer afraad baanu isku ahayn. Marka waxaan ku dhahay, wiilka adeerka u tahay aniga iiga hiilisay, anu ma warshada dharka alaabta samaysaa inaan ilmo u dhaldhalo keliya iigu geyso, soomaa baan ku yiri.
Mar haddii 14 jir gacanta lagugu saaray, waxaa maxaa albaxday, labana way kaa dhaleen, ama xanaaq ama cirka u adiga hawl kuu taalla weeyaan, adaa lagu dhaha xanaaqa.
Labadii ilmoodna markii mar dambeet waan kasoo kaxaystay oo labadii ilmood halkan ay la joogaan. Ninkan carabka markii aan guursaday waxaan ku dhahay, labada ilmood baan dhalay. Markaas wuxuu yiri, ma adiga 17 jiraa laba ilmood dhasho lagu soo furay? Gacmaha iyo madaxuuba saar waaye, dad wadankan waaba ceeb naag la furaba. Wuxuu dhahay, ma adaa laba ilmood dhashaan? Laba ilmood baan dhalay, haa. Labadeed ilmood adeerkay baa iga dhalay labadii ilmood baa. Marka dambe markaas wuxuu dhahay, walaalay, haddii aad dadkii Soomaaliya dagaalada markay dhaceen ilmaha iska soo qaadatay, waa kugu qaadanayaa, ilmahaagana waa kugu keenayaa, laakiin runta ii sheeg. War aniga ilmahan dhalay walaalo, wax laygu qaatay ma jirtee.
Guurkiisii hore isaga miyaad u sheegay reer ka timiday?
Yaa?
Guurkiinii hore maad isaga u sheegay reer ka timid ka Imaaraadka?
Haa, waan u sheegay. Ee ilmahan dhalay wuu iga diiday. Waxaan ilmahaas anigaa dhalay. Markaas wuxuu yidhi, waxba maada dhalin, waa beenta. Markaa ilmihii keenay, wuxuu yidhi ilmahan goorta la dhalaayay marka waxaan markaa jira. Markaas wuxuu yidhi ilmahan adiga maba dhalinba. War anaa dhalay ilmahayga. Marka dambeeto alxamdulilah, wiilkan hadda Maraykanku jooga, waxbuu ka bartaa, waa 18, gabadhana waa 17. Marka khiyaanada waxaa ka daranba, anigu waxaanba ka yaabanahay dumarka qaarkood damiirka inuu ka dhintay. Aniga naag layga horreysiiye guriga intaa u imaado oo shaqa, wallaahi oo billahi gurigaada ka shaqa. Markaa wax qaban wuxuu dhaha, fariiso, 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 gabadhan uur baa leedahay, orod usoo qabo, waxaas u keen, hiblaayo u keen, waxaa hiblaayo waxaa u keen. Wiilka haddeertaan isla hadalnay mogta, waxaan ku walaalow gaangiistirnimadaada dib baad u sheekaysa. Waxaan ku dhaha, adeero, maxaa gaangiistirnimo intaa leeg gabadha islaamad maxaa ugu shaqaysanaysa? War waxaa samayseen xaqdarrada intaa leeg maxaa u samayseen baan dhahay. Xaqdarrada intaa leeg gabadhaas way ku ogeed buur, wax aan ku khasabnay iyo wax aan ayada oo abuse intaa lagu guursan baan u sheegnaa gabadhan.
May, boqoradda, dan baa jirta walaal, duruuf baa jirtay gabadhaa ku kalifaysa inay guriga ka shaqayso walaal, duruuf baa jirtay.
Wallaahi, wallaahi billahi, waxay Soomaalidu waxay tidhahaa saxaro qor dheer baa lasaga qora dheer baa lasaga tiraaye. Anigu waxa waaye meel cidlaan waan seexan, wixii Ilaahay risqiygana Ilaahay baa kafaalo qaaday oo qoray, moogtahay?
Aad iyo aad.
Haa, laakiin ninkaasaa wax haystay, ninku waxbuu haystay, ma fahantay? Ninkaasaa wax haysta oo isaga Australia deganaa kasoo guuray, waxbuu haystaa. Dee aniga kartidayda noloshayda kuma uma gadanay, saasaan aaminsanahay.
Okay, waad mahadsantahay, thank you so much inadeer. Hablaha kalena gudbi haddii ilaahay insha Allah. Aad baad mahadsantahay boqoradda inadeer. Haye.
Haye naadeer.
Amalina, soo dhowow.
Aa walaalkey, waa ku salaam marka hore, boqorada Garowena walaahi waa.